Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirtay wasiiro, hantidhowraha guud, xisaabiyaha guud, xildhibaano, ganacsato iyo shaqaalaha iyo madaxda waaxyaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xubno ka socday hay-adaha iyo shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta maaliyadda. Wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo hadal dheer ka jeediyey madasha xil wareejinta ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii koobnayd ee uu xilka hayey. Waxaanu sheegay in ay u suurta gashay dhammaystirka xeerarka iyo shuruucda lagu hago maamulka iyo maarinta maaliyadda. Waxa kale oo uu ka warramay halka ay u marayso dejinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2019-ka.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aanu qabanay muddo xileedkii waxaa ka mid ahaa miisaaniyaddii 2018-ka. Miisaaniyaddaas oo inta badan ahayn line item budget sidii miisaaniyadeennii hore ay ahaan jireen. Miisaaniyaddu waxay dheereen miisaaniyaddii 2017-ka 30% ayay dheereen. Waxaanu kordhinay mushaharkii ciidamada iyo macallimiinta oo ah laba halbowle oo qarankanu leeyahay. Waxaa maanta diyaar ah miisaaniyaddii oo u baahan oo keliya in lala wadaago guddi hoosaadka dhaqaalaha ee baarlamaanka oo dhammaystirka siyaasadda miisaaniyadda ee 2019-ka oo leh lix mabaadi ah aan ku duulayno. Deeto gal dalki yeesho nidaam meel laga duuli karo iyo meel lagu istaagi kara leh oo laga sii jaan qaadi karo. Miisaaniyadda waxaan qorshahaan ugu talagalnay miisaaniyaddii 2018-ka inay 7% ay ka badato.
Wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, waxa uu mahad celiyey dhammaanba howlwadanadii iyo madaxdii wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo hay-adihii kale ee la soo shaqeeyey muddadii uu xilka hayey. Dhanka kale, wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo hadal kooban ka jeediyey madasha xil wareejinta ayaa ka warramay muhiimadda ay cashuur bixintu u leedahay dhismaha qaranka iyo in ay cashuur bixiyayaashu u arkaan bixinta cashuurta inay tahay waajib ay gudanayaan.
Afar ujeeddo ayaa lagu soo koobi karaa cashuurta oo laga leeyahay. Mid waxa weeye in lagu sugo nabadda, waxa weeye oo kale in lagu difaaco qaranka, iyo in lagu sugo xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay. Ujeeddada kale cashuurta laga leeyahay waxa weeye in la gaadhsiiyo adeega bulshada, in la gaadhsiiyo ummadda. Ujeeddada kale waxa weeye in dadka lagu simo oo ka haysta ee awoodi kara isagu inuu adeegyada iibsado looga qaado oo fursad la siiyo kaan isagu aan awoodi karin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xilkii adkaa ee uu soo hayay 11-kii bilood ee na soo dhaafay inaan kala wareego. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in intii uu ku guulaystay in leeg insha Allah biidnillahi alkariim maanta teeda timaado halkan inaan idinku soo bandhigo.
Xafladda xil wareejinta waxaa kale oo hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Daahir, oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Waxa weeye wasaaradda maaliyadda waxaanu ka dhignay xarun waktigu ay shaqaalaha iyo madaxdu maxayda ay ilaaliyaan, lacagta qarankana lagu ilaaliyo. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay inaad halkaa kasii horumarinaysa ayaanu aaminsannahay.
Xafladda ay xilka kula kala wareegaya wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay, waxaa hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dhaqaalaha, guddoomiyaha rugta ganacsiga, hanti dhowraha guud ee qaranka, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada, agaasimaha guud ee Banka Dhexe ee Somaliland iyo wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka iyo ganacsi iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantood ku ammaanay wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda howlihii uu qaranka u soo qabtay iyo sidii uga soo baxay waajibaadkii loo igmaday. Waxaa kaloo ay soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, iyagoo ka codsaday kasoo qaybgalayaashii inay ugu duceeyaan inuu Ilaahay ku asturo xilkaasi loo igmaday.